Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismaha cusub ee ay yeelan doonto wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiintu. Munaasabada loo qabtay furitaanka dhismaha cusub ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxda shirkadaha isgaadhsiinta ee kala duwan iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaanu tilmaamay madaxweynuhu in wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiintu ay ahmiyad weyn u leedahay dalka.
Aada u weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladda furitaanka wasaaradda boosta iyo isgaadhsiinta, ahmiyad weyn qaranka u leh. Imka intii muddo aba waynu ogeyn, waxaynu furaynay wasaarado fara badan iyo haado badan iyo waddooyin badan oo horumarka dalka ku saabsan ayaynu xadhigga ka jarray oo furray. Tanna kuwaasay ka mid tahay. Boosta iyo isgaadhsiintu ahmiyad weyn bay u leeyihiin qaranka ay u leeyihiin. Waxaa aada iyo aad aan ugu farxsanahay inaynu maanta tallaabooyinka aynu qaadayno, wasaaradaha aynu ku kordhinay qaranka, dhismayaasha aynu ku kordhinay qaranka, howlaha aynu qaranka u qabanay, tanna ka mid tahay oo ay kuwa ugu muhiimsan ka mid tahay. Marka aad baan ugu farxsanahay ka soo qayb galo.
Haddaba iyadoo madaxweynaha Somaliland uu sheegay in wasaaraddan boosaha iyo isgaadhsiintu ahmiyad weyn ugu fadhido dalka, islamarkaana dhaqaale aad u badan uu ku baxay dhismahan, ayaa gebi ahaanba shaqadii ay xukuumaddu u igmatay wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ayaa waxaa bulshada u haya shirkadaha isgaadhsiinta ee gaarka loo leeyahay, iyadoona wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiintu ay ku fashilantay inay midayso shirkadaha gaarka loo leeyahay. Shirkadaha isgaadhsiinta iyo wasaaradda boosaha ayaa kala noqday kuwa kala sarreeya, waa sida ay sheegeen mas-uuliyiinta wasaaraddaasi boosaha iyo isgaadhsiintu.
Runtii shirkadaha isgaarsiinta ee wada shaqayntu naga dhexayso waxay dalka ka soo qabteen iyo sida usoo shaqeeyey way muuqataa, waan u mahadnaqaynaa.
Kolka aad eegto had iyo jeer waxaa nala shaqeeya oo jooga shirkado fara badan oo aanu shaqo wadaag runtii aanu leenahay. Alxamdulilah, maanta dalkeena waxaa ka dhisan shirkado aada u waaweyn oo cimlaaqiin ah oo ay kala koreen wasaaraddii ama hay-addii dowladda ee sharciga u qaabilsanayd iyo nidaamka iyo shirkadihii ay stars iyo isku noqdeen wax dhulka runtii jooga.
Wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ayaa ku jirta wasaaradaha loogu talagalay inay soo saarto dakhli aada u badan, iyadoo dhismahan maanta xadhigga laga jaray ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta lagu dhisay cashuurtii yarayd ee laga soo ururiyey islaamaha bacadka fadhiista, waa siduu sheegay wasiirka maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale.
Wasaaradda maaliyadda farxad bay u tahay runtii dhismahan aadka u qiimaha badan leh. Ajnabi inagama qaybin, adduunyaduna inamaysin lacagtiisa, ee waxaynu ku dhisnay lacagtii yareyd iyo cashuurtii yareydaynu dumarkeenna iyo danyarteenna iyo dadkeenna kala duwan ka qaadaynay oo la ilaaliyey ayaynu ku dhisnay dhismahan aada iyo aadka u qiimaha badan leh maanta qalbigu ku farxayo.
Haddaba isweydiintu waxay tahay, wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ee loo dhisay dhismahan aadka u ballaaran ay ku baxday lacagta badaniye, ma noqon doontaa mid ka soo baxda waajibaadkii uu qaranku u igmaday? Waa Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.